Uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo markaasi ku aadanaa howlaha fulinta iyo siyaasadda dalka, ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu soo saaray warqad uu ku hakinayay howlaha ay qabanaysa hay'adda fulinta. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna warqad soo saaray ayaa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad adag oo kala guur ah, waxaana dowladda federaalka uu sheegay in si caadi ay usii wadan doonto howlahooda, gaar ahaan laanta fulinta, waxaana golaha wasiiradu uu faray in markaasi si caadi ah howlahooda ay u wataan. Haddaba dadka ku nool magaalada Muqdisho sidee u arkaan khilaafkan cusub ee soo markaasi kasoo ifbaxay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha? Saameyn noocee ah ayuuna ku yeelan karaa arrimaha doorashada, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee dalka? Qaar ka mid ah dadka ku nool Muqdisho ayaan la hadalnay, waxaana weydiinay aragtidooda ku aadan arrimaha markaasi doorashooyinka.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Maxamuud Axmed Rooble, Caaqil Xaqudirir. Markaan ka hadlo arrinta madaxweynaha iyo khilaafka la sheegayo oo xoogaa muruga ah, maxay ku yeelan kardhaa doorashada Soomaaliya? Waxba ku yeelan mayso. Labada nin baa waxaan ku tuhmayaa caqli aad u badan. Xoogaha qofka bini'aadanka murug waa iska dhacaayo, ninba meel wax waa istusaan, laakiin waxaan rajaynayaa in dib looga fadhiisto oo dib loo xalliyo oo ayan waxba doorashooyinka dhiba ku yeelan. Laba nin oo aqoon-yahana weeye, laba nin oo dalka maanta la rabay inay meel dheer u kaxayaan weeye. Kenya iyo innaga dal cadow inoo ah iyo daamiraha loo furo iyo waxaana ra'iisul wasaaruhu inuu qiimo u yeelo maaha. Madaxweynuhuna inuu ra'iisul wasaarihiisa ka boodo oo la tashan waayo oo isagu go'aan iska gaaro ma qurux badna. Wadatashi baa loo baahan yahay, wadajir baa loo baahan yahay, Soomaalina baa loo baahan yahay. Han iyo Soomaali hoggaankeed baa laydinka fadhiyey, looma fadhiyo arrin khilaafa. Markaan u soo noqdo, maxay doorashada ku yeelan kardhaa? Doorashada waxay ku yeelan kardha ma leh. Nimanka nima saxaabal caqliga weeye, dib baa loo fadhiisanayaa, waddanku aqoon-yahanuu leeyahay, taladaa dib loo dhuuxayaa, waxbaa la isweydiinayaa, doorashaduna sideeda u soconaysaa, guul baynuna ka gaaraynaa insha Allah.
Haddaan ku bilaabo anigu ra'yigayga, magacayga marka hore haddaan ku bilaabo, waa Nabadoon Sheekh Cumar Cabdiraxmaan Cadaawe. Waxaan leeyahay runtii khilaafkan hadda soo cusboonaaday oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii waa wax laga xumaada oo waqtul xaadirkan aan ku habboonayn. Marka anigu waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waxaa shaqadiisa ahayd ee loo magacaabay in waddankaanu doorasha gaarsiiyo, xoogga saaro oo sidii ay xukuumadii cusub iyo madax cusub waddankaasi uu ku heli lahaa falkeeda inuu la yimaado ay ahayd. Ma aysan ahayn in ma arkaysaa hadda waddamo annagu colaadii naga dhexayso, gaar ahaan kiisas waaweyn ee baddeenna Soomaaliya iyo ma arkaysaa dad nagu heesta oo dhahaya baddaan annagaa iska leh, dad dhahaya in maanta weliba dacwad caalamiya oo ma arkaysaa maxkamadda Heega ay naga taallo ICJ.
Waxaan leeyahay barnaamijka asiga horta marka hore haddii aan ku hormaro, ra'iisul wasaare Rooble wuxuu leeyahay sharaf iyo kiraamo, wuxuuna leeyahay sidiisaba mandate asiga loo doortay. Mandate-ka loo doortay ra'iisul wasaare waa Rooble waa keliya waa xukuumad xilgaarsiin ah ee inta ay ka imaanayaan baarlamaan cusub, xukuumad cusub iyo madaxtooye cusub intay ka imaanayaan gaarsiiska ah. Waxaa si cad loo sheegay oo cid waliba ay og tahay in uu yahay gaarsiiye xilli gaarsiiye laguna wareejiyey doorashada iyo amniga intii uu waddanka doorasho ku jiro.
Khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddii ay khilaaf dhexdooda soo galo, waddanka dib u dhac baa badan ba ku imaanaya. Waa ogeyd waddanku wuxuu galay xaalad aad xun buu ku jiray intii ra'iisul wasaaraha aan la magacaabin. Markii ra'iisul wasaaraha shaqada loo wareegay, waddanku wuxuu noqday waddan ma taqaannaa horumar sameeya oo ma taqaannaa dib u soo kaca oo waddanku doorasho aado. Marka waxaan leeyahay khilaafka ha la xaliyo. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyagun baa isugu dhow, dadka isugu dhow, iyagaa is soo doortay. Ra'iisul wasaare waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, madaxweynaha tabashadiisa xalli. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, ra'iisul wasaaraha shaqadiisa u daa, faraha uga qaad. Waddanka isagaa doorasho geynaya, isagaa waddanka ma taqaannaa horumarkiisa wada, faraha ha looga qaado ra'iisul wasaaraha waddanka. Waxaan leeyahay oo kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, war wax weyn ma jiraane, ka daaya waxaad ku wadaan oo kale ma taqaannaa.
Aad ma taqaannaa dhexdooda ka sheegaysaan, wax kale ma jiraane. Kenyana waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha halkoodii bay weli taagan yihiin, ha ku degin.
Laba nin oo xiiran ama qurdan ama mulukaysan midkaa u taqaano yaa shanle isku qabsataa le. Anaa ku shanlaysanayo, anaa ku shanlaysanayo. Marka waxaan u malaynayaa labadooduba waa xiiran yihiin, shanle isku haystaan.
Lahayn badan ayuu bulshada ka dhex abuuray go'aamadii isdaba socday ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ku qotomay awoodda siyaasadeed ee xilligan dalku uu ku jiro xilliga kala guurka ah. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aamadaasi, waxayna ugu baaqeen madaxda dalka in ay xilligan ka fogaadaan isqabqabsi, maadaama dalku uu ku jiro marxalad doorasho.
Wallaahi run ahaantii maanta haddii aanan shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa uga xunnahay inay iskhilaafaan ra'iisul wasaare xilgaarsiinta Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii aanan shacabka Soomaaliyeed, waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa in uu si oo sidii xilka ugu wareejiray Roble inay u ahaato oosan faraha ula soo gelin arrimaha doorashooyinka, arrimaha heshiisyada caalamiga ah oo faraha kala baxo. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho ayadoo xili xun ee soo martay oo mucaaradkii iyo madaxweynihii ay isqabsadeen, islamarkaana ee dagaalo qarka u fuushay inay waddanka mar labaad burburo. Marka ra'iisul wasaare wuxuu ku ammaanan yahay inuu dib heshiisiin kala dhex dhigo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Ra'iisul wasaaruhu waxaa ognahay in uu arrimaha doorashooyinka si habsami leh hadda u wado, howlihii si wanaagsan ay ku socdaan. Marka madaxweyne Farmaajo waxaa ugu baaqaynaa inuusan arrimaha doorashooyinka, arrimaha heshiisyada oo faraha kala baxo oo uu waddankan keliya ka ahdo musharax. Ra'iisul wasaaruhu go'aanka oo soo saaray uu ku saxan yahay, sababtoo ah ra'iisul wasaare asigaa waddanka loo idmaday inuu arrimaha doorashooyinka, arrimaha heshiisyada caalamiga ah kulli oo saxiixo asagaa loo idmaday. Ra'iisul wasaarena xaq buu u leeyahay inuu awooddiisa oo dhammaystiran oo ku shaqeeyo, sababtoo ah arrimahaas ka waaweyn oo heshiisyada ah oo waddanka ka qabtay, waddanka burbur xaalad ku socdo ayuu ra'iisul wasaaruhu u istaagay oo dhexda xirtay inuu kala badbaadiyo shacabka dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Wallahi waxaan aaminsanahay kulli khilaafkan horta madaxweynaha rajadaha hadda jirto khilaafka waxa uu dhimi karo, sababtoo ah madaxweynuhu waa madaxweyne meel fadhiyo oo awooddii lagala wareegay. Madaxweynuhu waa musharax keliya, mana soo faragashan karo arrimaha doorashooyinka waxa quseeyaba.
Kulamaa daala zamanu zaada alcaqlu baa layidhi. Zamanku markuu dheeraado mar kasta caqligu waa ziyaadaa. Haddii doorasho la gelayo iyo haddaan la gelayninba waxaa fiicnayd wuxuu inay horey u socdaan. Soomaaliya 30 sano bay ku jirtay dhakhtar taallay, god madow bay ku jirtay, bannaankaa looga soo saaray, iftiinkii bay aragtay, bukaan socod bay ahayd. In marka shabaagta loo jiido oo loo dheereeyo ma fiicnayn. Wakhtiga dheer ijiidaan ku jiida waa jeeyo daalis. Mar haddii dadkii iyo dowladihii iyo ummadihii Soomaaliya midnimadeeda iyo horu socodkeeda ka soo horjeeday ay jaanis heleen, laacib darbad 24na la helo dilinta 18 10aad intuu ka laado shabaqa dhigo waa la helayaa, sidaan aaminsanahay. Su'aasha haddaan ka jawaabo, laba nin oo xiiran ama qurdan ama mulukaysan midkaad u taqaano yaa shanle isku qabsataa le. Anaa ku shanlaysanayo, anaa ku shanlaysanayo. Marka waxaan u malaynayaa labadooduba waa xiiran yihiin, shanle isku haystaan, saasaan aaminsanahay.
Magacaygu waa Mahad Macalin Nuur Maxamed. Waxaan ka mid ahay aqoonyahanada iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan si dhow ula soconaa khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhexeeya. Dan wadanka madaxweynuhu leeyahay, wadanka madaxweynaha waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay, prime ministerkuna waa ra'iisul wasaarihii shalay asaa keenay. Hadda waxaan waan ognahay madaxweynuhu inuu yahay xil gaarsiiye, prime ministerkuna uu yahay xil gaarsiiye. Dan madaxweynuhu waraqada uu soo saaray uu ku saxan yahay, ilaa wadanku wuxuu ku jiraa doorasho ku jiraa. Taan wada ognahana wadanka ma laha maaragtay maxkamad dastuuri oo kala saarta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dan wadanku wuxuu sii lahaa baarlamaan, baarlamaankiina hadduu doorasho ku jiraa. Baarlamaanka doorasho maadaama uu ku jiro oo si waddada ku soo jiro, ciddii kala dhacdi lahayd asiga ayuu ahaa, asigina maanta ma jiro oo maaragtay doorasho ku jira. Marka ani xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo mid aad u laciif ayuu ahaa. Saacaddan xilligan kala guurkan wax soo gaarsiiyey waan dareemi karnaa inay ka faa'iideynayso Kenya maaragtay prime ministerka xaggiisa ay soo maraysa. Madaxweynahana wuxuu ku fiican yahay inuu yiraahdo go'aamo oo ma taqaannaa mid qarsoodi ah iyo mid oo ma taqaannaa dowladda ma geli kartaan, maaragtay ma geli karta xukuumadda. Waana ku saxan yahay, waana ku raacsan haddaan ahay aqoonyahanada iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho.
Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa go'aan ka soo baxay shalay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in xukuumaddu ay awood buuxda u leedahay inay sii wado howlaha dalka ilaa iyo inta laga gaarayo doorashada dalku hadda uu isku diyaarinayo. Waxaana go'aankaasi ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha uu liddi ku noqday go'aan kale oo 2 maalin ka hor ka soo baxay xafiiska madaxweynaha uu madaxweyneedkiisu dhammaaday ee.